Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Ka Bara Hawada ood naga daawanaysaan TV-ga qaranka, nagana dhageysanaysaan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa anigoo ah Macalin Nasra Ibraahim Umal oo idin dhigi doonta maadada chemistryga, fasalka form 2, term 2. Waxaana idin dhigi doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, chapter 6 oo ah chemical reaction and equation. Casharkeenuna waxa weeyaan casharkii lixaad. Pageka arday ay kala socon doontaana waa page 87. Haddaynu casharkeena markaa u nimaadno oo ah chemical equation and reaction, chemical equation and reactionka waa laba cashar haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa waxaynu maanta baran doonaa qeybta hore ee ah markaa chemical reaction. Waayahay, objectiveska casharka aynu ka leenahay, arday, waxa weeyaan we will discuss different reactions. Waxaynu falaqeyn doonaa noocyada kala duwan ee falgalada kimikaaleed. Some of them are used to breaking down compounds. Falgalada kimikaaleed qaar ka mid a waxaynu ku dhigan doonaa markaa in lagu kala jebinayo isku dhisyo. Some of them are used to make up a different compounds. Qaar ka mid a waxaynu ku baran doonaa in markaa lagu dhisi doono compoundno. Also we will discuss easiest way you can write chemical equation. Waxaynu leenahay, ardayay, sidoo kale waxaynu ku dhigan doonaa habka u fudud ee aynu ku qori karno markaa isla egta. Isla chemical equationka, ardayay, waxaynu ku dhigan doonaa balance equationka oo ah markaa sida loo dheeli tiro atamada kuwa isla falgalay iyo atamada ay soo saareen. Sidoo kale chapterkan, ardayay, waxaynu ku dhigan doonaa terminologyga ama erey bixinta chemistryga. Waaye, haddaba chapterkeena oo ahaa chemical reaction and equation, waxaynu maanta dhigan doonaa chemical reaction. Chemical reactionku waxa weeyaan waa process in which one or more reactant, waa habka markaa hal iyo wixii ka badan ee falgalayaali, converted, aynu ugu bedelayno, two or more product, hal maxsuul iyo wixii ka badan aynu ugu bedelayno. Chemical reactionka waxaynu leenahay waa process kaasoo markaa hal iyo wixii ka badan ee falgalo ah aynu ugu bedelayno laba iyo wixii ka badan ee maxsuul ah. Chemical reactionka waxaynu leenahay waa reaction which formed new substance, waa reaction sameynaya walax cusub soo saaraya. Tusaale ahaan oo kale, food, cooking food ama cunada markaynu karinayno, cuntada marka hore formkay ahayd iyo markaynu cuntada karino waxa weeyaan wuu iska bedelaya formkoodii hore. Chemical reactionska sidoo kale, ardayga, waxaa lagu yaqaanaa inuu markaa uu yahay irreversible. Irreversible macnaheeda uga jeedno reactionkani hadduu dhaco asalkiisii hore dib looguma celin karo. Tusaalehaan haddaba chemical reactionska waxaa ka mid a rusting of iron, daxalowga ay birta la yihahdo iron ay daxalaysanayso. Daxalowgaasi waxa weeyaan birtan iron oo la falgashay hawada qeybta oxygen, waxaana soo baxa reactionka loo yaqaano iron oxide. Marka irontu markii hore bir adag bay ahayd, marka daxalowgu ku dhacana birtaasi si fudud markaa ayay u jajabaysaa. Waxaa kaloo ka mid a chemical reactionska digestion of food, cunada marka la jajabinayo ama jajabinta cunada. Waxaan leenahay digestion of food, cuntadu marka hore waxa weeyaan waa large molecules, waa walxa aada u waaweyn. Marka la jajabiyo waxaa laga dhigaa simple molecules, walxa markaa yaryar oo ka yaryar kuwii hore. Tusaale ahaan oo kale cuntada la yihahdo carbohydrate oo ka mida noocyada cuntooyinka aynu cunno, cuntadaas waxaa ka mida tusaale ahaan oo kale markaa bariiska iyo baastada. Afka markaynu cuntadaa gelino marka hore waxaa la yidhaha waa form of starch, waa cunto markaa waaweyn.
Candhuufta afkeena ku jirta cuntada waxay u bedeshaa small molecules, molecule yaryar oo markaa loo yaqaano disaccharides. Kadibna waxaa cuntada laga sii dhigaa marka u dambeysa wax la yihahdo glucose. Glucose taasoo markaa lagu kaydiyo cellska ama nudayaasha jidhkeena. Marka waxaan leenahay marka hore large molecules bay cuntadaasi ahayd, deedna waxaa loo bedelay markaa small molecules. Waxaa kaloo kamid a markaa chemical reactionska oo tusaale uu inoo noqon kara respiration, oo ah habka tamarta looga dhaliyo cunada. Waxaynu naqaanaa inaynu qaadano neefta la yidhaahdo oxygen. Oxygentaasina waxay gaadhaa lungska ama sambabada. Sambabada markay gaadho way ka gudubtaa, waxay u gudubtaa qeyb la yidhahdo sambabka ku talo alveoli ah, ama Soomaaliga aynu yidhahno kiishash haweed. Kadibna waxaa oxygentaa qaada markaa blood vessels baa qaada. Waxay geeyaan markaa xididadaasi, waxay geynayaan markaa wadnaha. Wadnaha markay geeyaan, wadnuhu oxygenta wuxuu u qaybiyaa qaybaha jidhkeenu u qaybinaya. Waxaynu sheegnay markii hore digestionku markuu dhacayay in oxygen lagu kaydiyo nudayaasha jidhkeena ama cellska. Oxygentii waxay la falgelaysaa glucostii ku kaydsanayd cellskaas. Deedna waxaa dhacaya reaction. Reactionkaana wuxuu sameynayaa carbon dioxide plus water. Marka hore waxaa isla falgalay glucose, waxay la falgashay oxygen, waxaa soo baxay carbon dioxide plus water plus energy. Inta ardayga waxaynu ku koobaynaa markaa tusaalayaasha chemical reactionska aad bay u badan yihiin, ma soo koobi karno. Waxaynu leenahay without chemical reaction there is no life. Marka waxaynu ka garanaynaa chemical reactionska la-aantii inaynan noolaan karayn oo there is no universe ama adduunkan dhan aanu jirin, waayo oxygenta u baahannahay waxaynu ka helnaa environmentka. Dhammaan reactionska jidhkeena ka dhacayaana waxay ku dhacaan form of chemical reaction. Waay arday, haddaba halkaa waxaynu kaga soo gudubnay qeybteenii markaa chemical reactionku muxuu yahay iyo tusaalayaashoodii. Haddaba waxaynu u imanaynaa types of chemical reactions, noocyada falgalada kiimikaaleed. Chemical reactions can be classified in the following types. Chemical reactionska waxaa loo qaybiyaa noocyadan soo socda. Kow, waxaa loo qaybiyaa synthesis reaction, decomposition reaction, combustion reaction, precipitation reaction, neutralization reaction iyo oxidation reduction reaction. Waaye haddaba aynu nimaadno qeybteena koowaad oo ahayd markaa typeska ama noocyada falgallada kiimikaaleed. Qaybta u horeysa waxaynu ku baranaynaa synthesis reaction. Synthesiskan oo ah markaa oo loo yaqaano mararka qaarkood la yidhaha combination reaction, waa isku macne synthesis iyo combination. Marka waa combining ama together, in laba walxood la isku daro, kaasaynu odhanaa markaa synthesis reaction. Waxaynu leenahay markaa waa falgalka samaysanka, waa falgalka samaysanka baynu leenahay. Two or more substance are react. Falgalka leenayna waa falgalka samaysanka oo lagu sameynayo compoundada ama isku dhisyadu. Waxay leenahay wuxuu ka kooban yahay two or more substance react. Waxa isla falgelaya waa laba walxood iyo wixii ka badan. Markaa falgalayaasheenu laba iyo wixii ka badan bay noqonayaan. Waxayna sameynayaan to form only one product, waxayna inoo sameynayaan hal maxsuul. Waxaynu markaa kusoo tusaale ahaan usoo qaadan karnaa A plus B oo inoola mida A B. A plus B wuxuu inoogu taagan yahay markaa reactantkeenii ama falgalayaashii, waxaana inoo soo saarayaan productga loo yaqaano AB oo hala. Markaa u fiirso, waxaynu leenahay synthesis reactionku reactantska ama falgalayaashu laba iyo wixii ka badan baynu isku daraynaa. Waxaa inoo soo baxayana wuxuu noqonayaa markaa hal product. Waxaynu soo qaadanay birta la yidhaahdo iron oo loo yaqaano ferrous. Waxaynu la falgelinay sulfur, waxaana inoo soo baxay iron sulfide. Waaye tusaale ahaan oo kale waxaynu soo qaadanay carbon. Carbon is completely burning. Gebi ahaan atomka la yidhaha carbon wuxuu ku gubtay oxygen, waxaana uu sameeyey compoundka loo yaqaano carbon dioxide. Haddaba u fiirso, reactantkeenu waa maxay? Waa carbon plus waxaynu ku gubnay ama aynu ku darnay oxygen. Keliya waxaa inoo soo baxay compoundka la yidhaahdo carbon dioxide. Waxaa inoo soo baxay compoundka loo yaqaano carbon dioxide. Tusaale kale waynu soo qaadan karnaa. Waxaa kaloo ka mid a synthesis reactionka hydrogen gas plus oxygen, waxaa inoo soo baxay water. Waaye marka waxayn leenahay synthesis reactionka Ama combinationka waxaynu isku darnay hydrogen iyo oxygen. Hydrogen iyo oxygen waxay noo noqonayaan reactants oo ah markaa falgalayaashii. Markaa falgalayaasheenu waa laba, waxay noo soo saareen productga loo yaqaano water. Productgeenu muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa water. Marka waxaa kaloo ka mid a synthesis reactionka sodium, birta la yidhaahdo sodium plus chlorine, waxaa inoo soo baxaya sodium chloride, compoundka la yidhaahdo sodium chloride. Waaye, waxaynu leenahay markaa reactantkeenu waa laba, productga inoo soo baxayna waa compoundka loo yaqaano sodium chloride ama common salt oo cusbo ah. Waxaynu isla falgelinay waa birta la yidhahdo sodium iyo waxa weeyaan atomka birmaha ah ee loo yaqaano markaa chlorine. Waaye, intaa markaa waxaynu kaga tegaynaa casharkeenii ahaa synthesis reaction. Waaye, decomposition reaction. Decomposition reactionku waa casharkeena labaad, kana mid ah typeska ama noocyada falgalada kiimikaaleed. Waaye, muxuu yahay decomposition reaction, ardayay? Markaa decomposition reaction waxaynu leenahay, decomposition macnaheedu waa breaking down, waa kala jebin. Waxaa la kala jebinayaa markaa compounds baa la kala jebinayaa ama isku dhisyo. Waxaynu leenahay markaa decomposition reactionku waa falgalada jejebinta, marka walxaa la kala jebinayaa. Waxaan leeyahay are those in which compounds decomposes, waa kuwa markaa compoundska decomposes lagu kala jebinayo or breaking down looga kala jebinayo two element. Hadda eeg, maxaa compoundkii loo kala jebinayaa? Laba element, laba curiye, ama waxaa loo kala jebinayaa laba isku dhis. Xaggan u fiirsa markaa, there is only one reactant. Ardayay, waxaynu leenahay falgalayaashu waa hal mid. It breaking down in two or more simple product, waxaana loo kala jebinayaa laba iyo wixii ka badan ee product kuwii hore markaa ka yaryar ama maxsuul intii hore ka yaryar. Marka waxaynu leenahay wuxuu opposite ku yahay typeskii hore ee aynu markaa markii hore soo sheegnay, oo ahaa typekii hore oo ahaa in compound la dhisayo. Waxaynu kaloo soo sheegnay synthesiskiina inuu ahaa in markaa falgalayaashu ay ahaayeen laba, laakiin waxaan leenahay decompositionku falgaluhu waa hal, maxsuulka uu soo saarayaana waa laba iyo wixii ka badan. Many factors affect decomposition reactions. Waxaa jira markaa factors badan oo saameyn ku leh kala jebinta reactionska ama falgalayaasha. Waxaa ka mid a markaa waxyaabaha markaa kuleh saameynta ku leh heatkii baa ka mida, kulkii, lightkii baa ka mid a oo markaa waxaa ilayska cadceedda, electricitygii baa ka mid a, sidoo kale waxaa ka mid a markaa enzymes. Marka waxaan leenahay decomposition reactionska waxaynu ku kala jebin karnaa oo markaa inoo fududaynaya walxaha inaynu kala jebino noocyadan aynu sheegaynay, oo ahaa markaa heatkii inaynu dab saari karno, walaxdii ku kala jebin karno, lightkii oo sunlightka inaynu ku kala jebin karno, udhigi karno ilayskii cadceedda, electricity oo markaa aynu danab ku kala jebin karno ama aynu markaa u isticmaali karno enzymes. General decomposition reaction can be represent as follows. Waxaan leenahay general decompositionka, decomposition reactionska ama waxa weeyaan kala jebinta falgalada, waxaynu markaa u taagan ama aynu kusoo bandhigi karnaa sidan marka halkan aa ku aragtaan oo ah AB. AB maxay noogu taagan tahay? Waa reactantkii, waa falgalihii. AB sidoo kale waa hal falgale oo waxaa inoo muuqata inuu yahay A iyo B isku xidhan oo hal falgale ah. Kadibna uu inoo soo saarayo productga ama maxsuulka ah A plus B. Waaye, haddaba waxaan leenahay types of decomposition reaction. Maadaamana decomposition reactionsku waa falgalada kala jebinta oo waxaynu ku kala jebinaynaa walxo, soona sheegnay markaa factorieska ama waxyaabaha aynu ku kala jebin karno decompositionka. Waxaan leenahay qeybtii u horeysay waxaan by heat. Waxaa loo isticmaali karaa walxaha in la kala jebiyo dab iyadoo la isticmaali karo. Magaca kale loo yaqaana waa thermal decomposition. Thermal decomposition, thermal oo macnaheedu tahay heat, in walaxdii heat lagu kala jebiyo. Tusaalaheena koowaad, calcium carbonate. Waxaynu soo qaadanay compoundka la yidhaha calcium carbonate can be broken down into calcium oxide. Waxaynu kala jebinaynaa calcium oxide iyo carbon dioxide by using heat, inagoo isticmaalayna heat, as shown below. Equationkana waxaynu ku muujinaynaa xaggan hoose.
Marka calcium carbonateku waa dhagax, waana dhagxantan caadiga markaynu guryaha dhisayno aynu waxa weeyaan lasoo guray guryaha aynu ku dhisano. Calcium carbonateka markaynu dabka saarno ama waxa weeyaan la gubo, waxa uu soo baxaya calcium oxide oo la nuurada la yidhaha calcium oxide oo nuurad ah iyo carbon dioxide oo markaa isagu environmentka u baxayo, hawo ahaan u baxaya. Waaye waxaan leenahay halkaa markaa calcium carbonatekii hal buu ahaa, laakiin muxuu soo saaray? Laba compound oo midna yahay calcium oxide, midna uu yahay carbon dioxide. Tusaalaheena labaad waa baking soda oo loo yaqaano sodium bicarbonate is heated. Markaynu heat garayno, waxay u kala jabaysaa compoundadan soo socda. Kow, waxay u kala jabaysaa sodium carbonate, waxay u kala jabaysaa water iyo waxa loo yaqaano carbon dioxide. Ina sidoo kale maxaynu ku kala jebinay? Heat baynu isticmaalnay oo compoundkaas asaguna soo baxay. Waaye marka waxaan leenahay decomposition reactionku qaybtan by heating anu isticmaalayno, dab ayaynu saaraynaa, intaasina hadii ka dhiga markaa kasoo qaadanaynaa. Qaybta labaad decomposition reactionka waxaa loo isticmaalaa by light. Ilayska cadceedda ayaa compoundada qaar markaa lagu kala jebiyaa. Waxaa ka mid a kuwaas waxaa loo yaqaanaa photo decomposition, photo oo macnaheedu tahay markaa light. Waxaa ka mid a kuwa markaa lagu kala jebiyo lightka ama ilayska lagu kala jebiyo silver chloride can be decomposed by using light. Waynu kala jebin karnaa silver chloride inagoo isticmaali karna light. Marka hore waxaynu soo sheegnay in markaa compoundiska marka la kala jebinayo, reactionska la kala jebinayo, in markaa loo kala jebin karo element, curyayaal, ama ay u kala jabi karaan compounds, isku dhisyo. Halkan waxaynu ku haysanaa silver chloride. Ilayskii cadceedaynu dhignay, waxay u kala jabaysaa silver atom iyo chlorine molecule. Marka waxaynu leenahay maxay u kala jabtay? Silver iyo chlorine. Compoundkeenu reactantku markii hore wuxuu ahaa hal, productgeena inoo soo baxayna wuxuu noqonayaa laba. Waxaa kaloo ka mid a markaa reactionska lagu kala jebin karo lightka waxaa ka mid a, waxaa kaloo ka mid a hydrogen peroxide. Hydrogen peroxide, markaynu hydrogen peroxide heat garayno, waxaa inoo soo baxaya water plus oxygen. Heating markaynu ku samayno, marka waxaan leenahay hydrogen peroxide oo ah laba hydrogen iyo laba oxygen, ilayska cadceedda markaynu dhigno sunlightka, waxaa inoo soo baxaya water, biyo, iyo waxaa loo yaqaano oxygen molecule. So reactionka noocaasisna maxaynu leenahay? Waxaa lagu kala jebiyey hydrogen peroxide, waxaa lagu kala jebiyey sunlight. Waxaa kaloo ka mid a compoundada ama isku dhisyada ilayska cadceedda lagu kala jebiyo, waxaa ka mid a markaa silver bromide. Waxaa ka mid a silver bromide. Silver bromide-kan markaynu sunlightka u isticmaalo ama aynu ilayska cadceedda u dhigno, waxaa soo baxaya markaa silver plus bromine, silver plus bromine. Waaye markaa tusaalayaashan dhan maxay ka mid yihiin in compoundada qaar loogu kala jebin karo sunlightka ama ilayska cadceedda in lagu kala jebin karo. Waxaa kaloo ka mid a decomposition reactionska waxaha inoo fududaynaya ama waxyaabaha inoo suurto gelinaya inaynu markaa reactions kala jebino, waxaa kaloo ka mid a marka waxa la yidhaha electrolysis oo ah markaa danab, inaynu danab ku kala soocno. Halkan tusaale markaa waxaa inoogu ah compoundka la yidhaahdo sodium chloride. Sodium chloride iyadoo solutiona waxaynu dhex dhigaynaa waxa loo yaqaano markaa laba cathodeki iyo anodekii, labadii qoton ee la odhan jiray cathode iyo anode. Sodium iyo chlorine iyagu waxa weeye marka horeba chargekooda waa +1 oo chlorine iyo -1, waxaan +1 oo sodium, cafwan, iyo chlorine -1 ah. Marka labadii atom way kala jabayaan. Waxaynu dhex marinayna waa maxay? Waa electricity. Habka noocaas ee markaa walxaha lagu kala jebinayo electricityga waxaa la odhanayaa danab soocid. Maxaa lagu kala soocay? Danab ama electricity baa markaa lagu kala soocay. Waaye weli waxaynu ku jirnaa waa maxay? Waa types of decomposition, waa noocyada marka la doonayo in reactionska la kala jebiyo, ama markaan waxaan leenahay falgallada kala jebinta.
Qaybtani waa fermentation oo ah markaa khamiirin. Soomaali waxay noqonaysaa khamiirin. Fermentationkan ama kala jebintan compoundkan waxaa ka qayb qaadanaya yeast. Waxaa reactionka noocana loo isticmaalaa compoundada ama isku dhisyada la yidhaahdo hydrocarbonska. Waxaa loo isticmaalaa compoundada ama isku dhisyada la yidhahdo hydrocarbonska. Maxaan uga jeedaa hydrocarbons? Hydrocarbonsku waa isku dhiska ka kooban hydrogen, carbon iyo hydrogen, kaasaa la odhanayaa hydrocarbons. Marka waxaa ka qayb qaadanaya yeast oo ah microorganism, noolo yaroo ilima aragtay ah, kaasaa markaa inoo kala jebinaya. Wuxuu markaa reactionkani u eegyahay qeybtii biologyga ku dhigateen ee ahaa anaerobic respirationkii buu u eegayay, oo ah markaa in la kala jebin karo glucosta iyadoon wax oxygena la isticmaalin. Yeast produce enzymes. Waxaan leenahay yeastigan ama microorganismka, noolahan yare ilima aragtii, wuxuu soo saaraa enzyme, dheecaan, kaasoo breaking down ee sugar glucose, dheecaankaasoo kala jebinaya glucosta, sokorta la yidhaahdo glucose. Waxaana u kala jebinayaa alcohol iyo carbon dioxide. Labadaa compound buu kala jebinayaa, alcohol iyo carbon dioxide. Waaye markaa fermentationkana waxaynu leenahay waxaa soo baxaya mar walba shardi ah inuu soo baxo calcium, waxaan alcohol iyo carbon dioxide. Marka ardayda, mar walba waxaa xasuusnaataan reactantkeenu wuxuu ahaa hal, laakiin mar walba productga inoo soo baxayaana wuxuu noqonayaa hal iyo markaa wixii ka badan. Waaye qeybteennan iyaduna waxa weeyaan cracking, oo cracking oo markaa macnaheedu tahay jajabin. Kuwii horuunbay la mid tahay oo waxay la mid tahay chemical reactionskii aynu kasoo hadlaynay, chemical reactionskaas oo ahaa decomposition reaction, kala jebinta falgallada. Crackingku muxuu kaga duwan yahay kuwii hore? Kuwii hore wuxuu kaga duwan yahay, waxaad ku dhigan doontaan organic chemistryga ee form threega. Crackingku markaa waxa weeyaan waxaa isticmaalaa industryga ama warshadaha. Waxaa lagu kala jebiyaa hydrocarbonska markaa uselesska ah, hydrocarbonska aan faa'iidada badan lahayn, kuwaasoo markaa laga dhigayo small ones, kuwo yaryar oo ah markaa useful ah. Marka waxaan leenahay crackingku waxaa isticmaalaya commercially, dhaqaale ahaan baa loo isticmaalaa, waana habka walax aan faa'iido lahayn loogu bedelayo walax la isticmaali karo faa'iido leh. Waaye waxaan leenahay crackingka tusaale waxaan usoo qaadanay compoundka la yidhaahdo decane oo hydrocarbon ah. Decaneku waa qeyb ka mid ah hydrocarbonska. Aan idin xasuusiya, waa maxay hydrocarbonku? Waxaan leenahay waa compound ama waa isku dhis ka kooban carbon iyo hydrogen, kaasaa la odhanaya hydrocarbon. Decane markaa waxay ka kooban tahay sideed carbon, markaa waa large molecule, number of carbonkeedu waa sideed. Can be cracked in small alkanes. Waa la kala jebiyaa, waxaana loo kala jebiyaa small alkanes. Alkanesku waa family ka mid ah hydrocarbonska. Marka la kala jebiye maxaa laga dhigayaa? Pentane oo shan carbonley ah, propane oo lix carbonley ah, ethane oo saddex carbonley ah. Halkaasu inooga muuqdaa, waynu aragnaa. Decane waa la kala jebiyey, waxaa laga dhigay shan carbon. Propane ba haddana dhigo saddex carbona waa laga dhigay. Decane oo markaa laba carbona. Markaasay ka faa'iido badan tahay markay ahayd sideedda carbon. Ardayda, haddii Ilaahay ka dhigo, markaa maanta waxaynu ku joojin doonaa qeybteenii hore ee chemical reactionska, inagoo baranay markaa types of chemical reactionska. Waxaynu baranay marka hore muxuu yahay chemical reactionsku. Waxaynu kaloo, ardayay, baranay types of chemical reactionska. Waxaa ka mid ahaa synthesis reaction oo ah combination reaction, reaction marka laisku darayo laba walxood, decomposition reaction oo ah markaa reaction walxa lagu kala jebinayo, iyo mid walba waxyaabaha markaa keenaya in walxahan aynu kala jebino ama isku dhisyadan kala jebino. Haddii Ilaahay ka dhiga, maanta casharkeenu halkaasuu inoogu joogi doonaa. Intaynu ku kulmi doono casharkan casharkan xiga, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan